Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa hambalyo u diray shacabweynaha reer Somaliland munaasabadda sanadka cusub ee 2025-ka awgeed. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo nuqul ka mid ahna soo gaadhay ayaa u dhignaa sidan: Bismillaahi araxmaani raxiim. Ilaahay ayaa keligii mahadle. Walaalayaal, shacabkayga reer Somaliland, munaasibadda sanadka cusub ee 2025-ka awgeed waxaan halkan hambalyo, duco iyo dardaaranba uga soo gudbinayaa dhammaan shacabka reer Somaliland gudaha iyo dibaddaba, shaqaalaha rayidka iyo kuwa dawliga ah, ciidamada kala duwan ee qaranka, xaasaskooda iyo carruurtoodaba. Waxaan idin leeyahay Ilaahay inooga dhigo sanadka 2025 mid inoo sida barwaaqo, horumar iyo guulo waaweyn oo uu gaadho qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, ummaddayda Somaliland, duruufaha adag ee ina hor yaala xagga amni, xagga dhaqaale iyo xagga bulshaba waxa aynu kaga gudbi karnaa wadajir iyo innagoo gacmaha isqabsanna. Taasi ayaynu ku gaadhi karnaa guul, cadowgeennana kaga iib keeni karnaa. Walaalayaal, xukuumaddan garhwadeenka ka ahay waxa saldhig u ah wadajir iyo waxqabad iyo in aanu si buuxda ugu adeegno shacabka Somaliland ee kalsoonida nagu soo doortay. Dhagahayaga iyo qalbiyadayduba way idiin furan yihiin, waadna la xisaabtami kartaan, na toosin kartaan, nagu dhaliili kartaan wixii qalooc idinka muuqda, taas oo aanan idinku qaadi doonin cunfi, colaad iyo cagajuglayn iyo xifaaltan siyaasadeed midna. Walaalayaal, waxaan idinku bogaadinayaa dadaalkiina iyo doorkaad ku leedihiin dhismaha qaranka, horumarka bulshada iyo ilaalinta nabadda. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad kor u qaadaan midnimada dhexdiina, kuna tartantaan iskaashi iyo horumar, islamarkaana aad ilaashataan jiritaanka qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland sidii caadada u ahayd waxay dalalka deriska iyo bulshada caalamka kula dhaqmaysaa istixgelin, iskaashi iyo wada noolaasho ay nabadi saldhig u tahay. Ugu dambayntii, bulshadayda reer Somaliland waxaan kula dardaamayaa munaasibadda sanadka cusub awgeed in aad ilaalisaan amniga, islamarkaana aad dhowrtaan akhlaaqiyaadka suuban ee diinteenna ina farayso. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha noolaato. Wabilaahi towfiiq. Yaxya Beeldaaje, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.